Allahu akbar. Waxaan salaamayaa oo si qiimale u salaamayaa dadka qiimaha badan leh ee halkan tuban ee soo dhoweeyey musharaxa isbeddelka ee mustaqbalka ee dalkan iyo dalkan rajadiisu ku xiran tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax la doonayaa ruux dalka sama ku hagi kara. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagariyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badidinayn, badna soo dabaalay. Waa reer Gabilayow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntantihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel. Waxaan iska beddelannaa ma aha inaan madaxweyne madaxweyne ku beddelanno. Waxaan isku beddelannaa oon doonannaa midnimo, wadajir, walaalo iyo dadkoo mida, dadkoo mida. Reer Gabiley, taa diyaar ma u yihiin? Taa diyaar ma u yihiin? Waxaan u mahadnaqayaa dadka astaamaha u ah xisbigan, uu Booq ka mid yahay, uu Xamse Khayre ka mid yahay, ee Cabdiqani uu ka mid yahay. Ma soo koobi karo. Dadkaasi waa dadka suuro geliyeyna maanta halkaasiisa soo tubtaan. Si gaaruu xisbigu u xusayaa, si gaaruu xusayaa. Haddaan ahay xildhibaankiinnii idinku matelaya golaha wakiillada, sidaad u soo baxdeen baan idinka mahadnaqayaa. Codkana fartiinna ku muujiya. Allahu.